Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha guud ee militariga Soomaaliya oo reer galbeedka u gudbiyey fariin deg dega oo ku aadan in la khaareejiyo Cali Dheere, oo maalmo kadib soo hadlay markii dowladdu ay sheegtay in lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya maxaa ka jira hub iyo sanad ciidan inay ka iibsanayso qaar ka mid a dalalka Yurub oo weliba qeyb ka ah cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya? Khilaaf ku salaysan dowladda federaalkuna waxa uu soo kala dhex galay Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Wararka ugu dambeeya labada dhinac ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay fadeexadda weyn oo kasoo dhex muuqatay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya dalka Itoobiya? Ma dhaba hadallada ay soo gudbinayaan xubnaha mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Afhayeenka TPLF na waxa uu ku dhawaaqay in la yaab ay ku noqotay sida ay dalalka adduunku dusha uga fiirsanayeen tacadiyada aan hakanayn ee ka socda gobolka waqooyiga Itoobiya. Khilaafka u dhexeeya madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo cirka isku shareeray, labada tilaabo ee dhinacyadu ay hore u qaadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa ee khatarta laga cabsi qabo inay gelisa Puntland. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaas iyo warar kala dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare pagekana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar degdega ku bixiyey in la khaareejiyo Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo soo hadlay maalmo kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay dagaal dadka deegaanka oo gacan ka helaya militariga Soomaaliya iyo ururkiisa ku dhex maray deegaanka Ceel Qooxleh ee gobolka Hiiraan. Dowladdu waxay sheegtay xilligaas in la dilay sidoo kale sarkaal sare oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Cali Dheere, islamarkaana lagu magacaabo Qoorgaab, kaasoo ka mid ahaa saraakiisha ugu saameynta badan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u gudbiyey Mareykanka iyo saaxiibada kale ee caalamka inay si deg dega u qaadaan tillaabooyin lagu qaarajinayo shakhsiyaadka qaarkood, kuwaasoo loo arko inay ku jiraan liiska argagixisada, inay yihiin shakhsiyaad halis badan, islamarkaana loo arko in Cali Dheere markan uu hogaaminayo khatar weyn oo amni oo Soomaaliya ay wajahdo, ayaa ah amarada la bixiyey laguna xusay waraaqda, islamarkaana laga dalbaday in diyaaradaha droniska iyo sidoo kale sirdoonka reer galbeedku ay si gaara baaris ugu sameeyaan arrintaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in dhaawac soo gaaray uu dhintay Cali Dheere, islamarkaana lagu aasay tuulada Alkowsar oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida laga soo xigtay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Balse arrintaas ayaa beenooday kadib markii Cali Dheere uu soo hadlay. Waxayse dowladdu weli ku adkeysanaysaa in dhaawac uu kasoo gaaray wadaadkan dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, islamarkaana loo arko in muuqaalkiisa uunan dadka tusin islamarkaana soo bandhigin sababo la xiriira dhibaatadii gaadhay. Dowladda federaalka ayaa xogtu tilmaamaysaa in hub iyo saanad ciidan ay ka iibsanayso mid ka mid a dalalka Yurub ee qeybta ka ah cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalku ay ballaarinayso loolankeeda iyo gulufkeeda ku aadan sidii mar un ay kaga adkaan lahayd cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya muddada sanadaha 30-ka sano ka badan, iyadoo weliba xilligan ay iibsanaysa sanada dagaal ee casriga, islamarkaana ay u baahan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya iyo guud ahaan hay-adaha ammaanka Soomaaliya. War la helaya ayaa xaqiijinaya in dowladdu ay xooga saareyso sidii ay sanadan si hordhaca ay kaga iibsan lahayd laba dowladood oo kale ah dalalka Talyaaniga iyo sidoo kale Jarmalka, iyadoo marka hore xoogga la saarayo dhinaca dalka Talyaaniga. Sida xogaha lagu helayo, gaadiidka xamuulka qaada ee saanada daabulo ee ciidamada iyo gawaarida gaashaaman ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee dowladda federaalku ay ku iibinayso lacag, sida la xaqiijiyey, cadadkeedu aada u badan yahay, islamarkaana kor u dhaafeysa ugu yaraan 150 milyan. Xogaha la helayo, inkastoo wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aynan si rasmiya faahfaahintooda u bixin, haddana dowladda dhexe ayaa sidoo kale waxay wadaa ujeedo kale oo ah in dalalka caalamka ay ka dhaadhiciso inay ku gacan sayraan diidmada ay wadaan dowlado dhowr ah oo ka tirsan Afrika, Yurub iyo Carabta, kuwaasoo doonaya in ay ka hortagaan isku day walba oo Soomaaliya loogu hilinayo.
In hubka loo fasaxo. Sidoo kale dowladdu waxay diraysaa wafuud kala duwan oo tegaya dalalka gobolka Galbeedka Afrika iyo sidoo kale dalalka Khaliijka, wadamada Yurub iyo Amerika, iyadoo weliba diiradda la saarayo sidii loo heli lahaa istaraatiijiyadda looga qaadayo Soomaaliya cunaqabateynta hubka, maadaama ay Soomaaliya ku jirto xaalad dagaal adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabaya gulufkiisa ugu adag, islamarkaana ah sidii uu kaga takhalusi lahaa cunaqabateynta hubka, taasoo u arko inay tahay khatarta weyn ee weli hortaagan awoodda ciidamada qaranka, sidoo kalena ah mas-uuliyadda labaad ee saaran dowladda federaalka, balse xilligan isku bedeshay midda koowaad baahi ahaan. In meesha laga tirtiro deymaha islamarkaana dib loo furo maalgashiga shisheeye waxa ay ahayd mas-uuliyadda koowaad ee dowladdan kusoo wareegtay, maadaama dowladdii hore ay kasoo shaqeysay. Balse markan xaaladda la galay awgeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mas-uuliyadda koowaad uu saarayaa, diiraddana uu ku horumarinaya sidii looga adkaan lahaa cunaqabateynta hubka oo la jebiyo. Sidoo kale Talyaaniga ayaa la aaminsan yahay in ay ka mid yihiin dalalka ololaha ku jira, iyagoo weliba qabaa in cududa militariga ee Soomaaliya ay tahay mid kusoo laaban karta in dalku isku tashi sameeyo, maalgeliyana ciidamadiisa. Khilaaf ku salaysan dowladda federaalka ayaa soo kala dhexgalay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kuwaasoo la xaqiijiyey in kala aragti duwanaantoodu ay tahay mid cirkaas kusii shareereysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa garab siyaasadeed oo ballaaran waxa uu ka helayay xukuumadda Addis Ababa, iyadoo weliba taasi ay tahay mid soo jireena, islamarkaana uu doonayo in xisbiga Kulmiya uu kusii nagaado saaxiibtinimada Itoobiya, halka xisbiyada kalena ay qaarkood la safan yihiin Itoobiya, islamarkaana ay danaynayaan in maruun isbeddel uu ku yimaado guud ahaan Somaliland, iyadoo xukuumadda Jabuuti ba arrintaas dabada ka riixaysa. Arrinta laisku hayeysa ayaa ah in dowladda Itoobiya ay ku biirtay dalalka dalbanaya in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, islamarkaana la fasaxo dib u soo celinta awoodda militari ee dalka, taas oo horseeday in xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi ay ka carooto. Madaxweyne Muuse ayaa ku tilmaamay in khatar weyn ay Itoobiya u horseedayso Somaliland, islamarkaana aynan aqbali doonin tillaabo walba oo saanad dagaal loogu soo daabulayo Muqdisho. Waxa uu sheegay in taasi ay tahay qalad taariikhi ah, islamarkaana ay galeen hogaamiyaasha gobolka, iyadoo weliba la joogo waqti xasaasi ah oo u baahan in dhinacyadu ay kala aragti duwanaantooda iyo afkaarta siyaasadeed ee jirta ay ku dhameeyaan hanaan nabadgelya oo ogolaanaya wada noolasho iyo sidoo kale wada deganaansho, dariisnimo wanaag iyo ixtiraam ku salaysan nabadgelyo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xogta tilmaamaysa inuu ku gacan sayray arrintaas, islamarkaana uu ku tilmaamay in tani ay tahay fariin baaqaran oo ku socota daneeyaasha Soomaaliya iyo sidoo kale danaha Itoobiya, oo laga dhex arkay in la xoojiyo awoodda ciidan ee Soomaaliya si ay meesha kaga baxdo argagixisada hubeysan ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweyne Muuse ayaa weli waxa uu wadaa gorgortankiisa ku aadan xukuumadda Addis Ababa inay dib kaga gorato go'aamadaasi, maadaama sida uu qabo ay tahay arrin khatar gelinaysa Somaliland. Fadeexad weyn ayaa lasoo warinayaa inay kasoo dhex ifayso safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la filaya inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo weliba siyaasiyiinta deegaanka Soomaalidu ay yihiin kuwa ugu horeeya dhaliilaya. Sidaanu kasoo xiganay qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiyada deegaanka Soomaalida, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la qorsheeyey inuu socdaal ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku kala saxiixanayaan heshiis la xiriira dhinaca saaxiibtinimada labada dowladood iyo sidoo kale wax isdhaafsiga. Waxaana la aaminsan yahay tani inay daboolka ka fiiqayso arrin fadeexad ku noqonaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo weliba arrinta ugu muhiimsan ay tahay isticmaalka dekedaha Soomaaliya iyo Itoobiya dhoofka ay ka sameynayso shidaalka laga qodayo deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku magacaaban beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ayuu doonayaa ra-iisul wasaaruhu in uu xiro qorshe gobolada Soomaaliya ama dekedaha Soomaaliya looga dhoofinayo shidaalkaasi, iyadoo weliba ay xukuumadda Addis Ababa si toosa u adeegsanayso dekedaha Soomaaliya kuwooda ay u aragto inay yihiin kuwa nabadgelyadooda ay gacanta ku hayaan ciidamadeeda ammaanka, iyo sidoo kale in dhaqdhaqaaqyadooda idinla xakameyn karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa loo soo jeediyey in arrintaas uu ka fogaado, islamarkaana Uunan ku dhex milmin isku day walba oo la doonayo in shidaalkaasi looga dhoofiyo xeebaha dalalka Itoobiya dariska la. Dowladda Itoobiya ayaa horey waxa ay ugu dhawaaqday inay hirgelinayso mashaariicda dhinaca korontada iyo sidoo kale adeega soo saarista iyo sidoo kale ka faa'iideysiga shidaalka ee deegaano ka tirsan dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, kooxda TPLF ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay ka walwalsan tahay tallaabooyinka ay qaadayaan dalalka reer galbeedka. Waxay ku tilmaantay arrin walaac laga muujiyo in cambaareyn oo kaliya ay ku soo aruurtay tabarta reer galbeedka, taasoo ay ahayd inay si degdeg ay jawaab kaga bixiso xaaladda ka jirta gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale sifirsifaynta gaarka ah ee lagu sameynayo qoomiyadda Tigreega. Ugu dambeyntiina, khilaafka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa meel adag gaaray, iyadoo labada dhinac xilligan ay isku hayaan arrimaha siyaasadda iyo doorashada. Doctor Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku tilmaamay in Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo wado tillaabooyin musuq maasuq iyo wax isdabamarsiina, iyadoo weliba hoosta uu ka xariiqay in uunan aqbali doonin xukuumad dabada laga riixayo oo uu soo magacaabay madaxweyne Deni, oo xilligan u muuqda in uu sharcigu gacantiisa kasii baxayo. Labada dhinac ayaa waxa ay saameyn ku leeyihiin beelaha dega gobolada Bari iyo Nugaal ee Puntland, iyadoo weliba madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kaga digay dhinacyada Puntland markaana kuwada sugan in ay dagaal sugaya abuuraan. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Wana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.